Inta badan caruuraha Soomaalida ah ee ku dhalata qurbaha ayaa waxa ay waalidkood aad u jeclaystaan in ay geeyaan waddankoodii si ay u soo bartaan ehelkooda ku nool dalka ay ka soo jeedaan. Hase ahaatee, sida inta badan dhacda, waxaa carruurta la celiyo iyo ehelka jooga dalka kala qabsada ismaandhaaf ku saabsan xagga dhaqanka. Khaliif Faarax Xayir oo degan waddanka Sweden ayaa inoo haya mid ka mid a sheekooyinkaasi oo xiiso badan leh. Khaliif, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Washington ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Bal sheekada nooga dhac.
Cashe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Haddaan sheekada bilaabo, beri hore ayaa inan la yidhaahdo Bilan oo Baariis ku dhalatoo ku barbaartay dibadaha baadiye la yidhi aad oo soo bara dadkaagii. Beledkii markay timid la biree warshilisoo bowdiya laf loo keen. Intay booday bay tidhi, "Baruuriyo ma cuno hilib, because iima fiicnoo dadku way ku buurtaan." Islaantii Bullaa tidhi, "Naabala ku qaadaye, maadoo bastaayoo baggu beerku kugu dhegay ayaad buurnidii tahay. Barri oodkac badan iyo badhi adhi idaad baan kugu baanan doonaaye, bismillaah cun eedoy, aad baahi beeshide." Bilan baa waxay tidhi, "Please, thank you, maya, ceeb weeye buurnidu, boys kama helaan inan." Bulloy eedda naaxdoo waxay baafinayaan inan body siman loo perfect sidaydaah ee baruurhay dambaysee baradhada la shiiliya ka jabtaba miyaad baran? Islaantii Bullaa tidhi, "Reeryow bartaa yaalloo baytari la'aanaan baryahaysan jirayoo mar aan berisamaadkii BBC dhegaystaan Bilanay maqlaayee, haddii eedda Baariis bisadaha la cuno oo dadku bahala quutaan, bakhtiguna xalaal yahay oo aan la biraynin xoolaha, baradani ma aha saase waxaad baafinaysiyo jiirku nooma aha baad." Bilan baa waxay tidhi, "That's propaganda, waa been caddaanee, pizza iyo ma yaallaa burger aan samaysto iyo basal iyo basbaas kulul?" Islaantii Bullaa tidhi, "Oo beladu waa maxay? Beer iyo mahili baadee aan kuu bisleeye." Waxay tidhi Bulloy, "Maya, it's burger weeyaan, plus roodhi weeyaan, Baariis baan ku cuni jiray. Badow baad tihiinoo ban ayaad ku nooshiin, gurigiinnu waa buul, waa bilaa albaab furan, bannaan weeye suuligu, habeen looma bixi karo, bahal baa ay cuni kara. Anigu waan baqaayaaye, berri baan baxayaaye, bartii aan ka imid iyo igu celiya Baariis." Islaantii Bullaa tidhi, "Baqashii la miratee baxdee faras ismoodaay, baldayoo asaageed 100 geela iyo faras iyo bunduq bay ka bixiyaan barbaarta iyo gayaankoo, adna baraka beeshoy buunsho haadin mayside ee caddaysay beerkee, bal sideen idhaahdaa?" Beeldaajihii baa ku soo biiray sheekada, waa odaygii reerka. Wuxuu yidhi, "Bulloy maqal, beeri waxay samaataa ama laama bixisaa, baad iyo dhashaa ubax marka aad biyeysee. Haddii aan la soo barin Bilan dhaqanka hodankaa, Bulloy waa garteedoo bartii ay ku dhalatayo bankan aynu naallaa kala baab ahaadee oo fajac baa ku beermee. Dee adba beri samaadkii markaad aragtay baabuur waataad ka baqatee tidhi bahalku weynaah. Markaynanta baanoo bullada iyo ciyaaraha boqran dhaantadeenna iyo hiddaheenna bilicda leh, Bulloy sheeka bereley ku bar oo ka baabi'i balaayadan ku duumane gaalada ku beereen. Bilan waxaad tidhaahdaa raabkaad u bogaysiyo baarka iyo kalaabadu waa boqongo'aagee, jaandheerta boodada batar iyo balooley walasaqada gala bixi barab gacala dhaantada." Islaantii Bullaa tidhi, "Bisinka iyo Yaasiin, waar horta qaylo badanaa bidaarweyne odaygani, waar buuqa iga daa, tani barasho ma lehe." Bilan baa waxay tidhi, "Bulloy eedda Baariis odayadan bidaarta leh hadday buuq sameeyaan, islaamuhu bac weyn bay dharka uga buuxshaan oo bannaankay ku tuuraan." Bullaa yaabtay oo tidhi, "Beri hore nin baa yidhi balaayada haddii aad buulkaaga soo gelin bannaanka ama raacdee, Alla yaa iga bixiyo oo Baariis ku celiyo berri iga dhaqaajiya," bay tidhi shayddaamadan baas.
Mar una dhaafiyaa la yidhi.
Dee waa qadiyadii bay la tagtay moogta wadankii.
Aad bay isku maandhaafeen.
Aad aad iyo aad bay halkaas ugu maandhaafeen.
Waa qiso cajiiba, waa qiso cajiiba oo Soomaali fara badan oo caruuraha halkan ku dhalatay, kuwa ku koray iyo kuwa carrada looga yimid ee ehelka ahaa dhex martay. Inta badan waa sheekooyinka noocaas. Aad baad u asiibtay, Khaliif.